Marka ayadaa shirqooshay dhahay, wiilashaa kaba ii sheeganba inay saas samaysay. Gabadha waa soo gashay, meelay fiirfiirisay, midda askariyadda maradaada kor qaaday, tiri kaamaraday ka qaad. Macnaa waxaa yidhi gabartan aniga gabdhaha mugal markii la qabaayo anaa la jaray.
Askarta caadiga ayada wadada qaaday, qaaday askarta kaa jeli kartaa, soo geli kartaa, ayada soo gashay.
Gabadhaa soo gashay miyaa meesha sagaalada ah?
Waxay soo geli weysaa dadka markay xirtay mid ay gabdhaha markay wadahayeen ceelka jibiyeen, ceelkaas darbay ku jibsheen, wiil kalaa joogay darbay ku kaameroodhanka waxaa lagu kaayay meesha qolka dhexdiisa, firinjeer weyn oo ku jiray aa la dhex geliyey. Annaga laakiin hal xabaa la hayay gabarta Shamsa ahaana kolba iska laheed, waa miday qaateen Shamsa, ayaga isku wateen, waa isku wateen laba gabdhood, kaamerada ay kala bixeen, laba gabdhood ku wateen.
Okay, gabdhaha markii wadanayeen kaamira ayaga ma hore usii qaatay?
Gabdhaha markay wadahayeen ceelka jibiyeen, ceelkaas darbay ku jibsheen, wiil kalaa joogay darbay ku
Si fiican.
Haa, gabdhaha baasha ayagaa isku wateen, ayagaa isku qaatay.
Marka waxaan ku weydiinaa, ma askartii gabadha oo sargaalada aheed oo gubta joogtaa qaadatay mise dad kalaa qaatay oo askar ah?
Askarta caadiga ayada wadada qaatay, qaaday askarta kaa jeli kartaa, soo geli kartaa, ayada soo gashay.
Gabadhaa soo gashay miyaa meesha sargaalada ah?
Waxay soo geli weysaa dadka markay xirtay mid ay
Kaamirada kale ayadu waa qarsan, qaris iskubadda kursiga ku fadhiday. Gabdhaha kalena kaamirada iyo wiilasha wax lala orday iyo wax la qariyay iyo wax dhalinyara la orday, ayadu xoogaa diracay hoos gashay. Gabadha waa soo gashay, meelay fiirfiirisay, midda askariyadda maradaada kor qaaday, tiri kaamiraday ka qaad. Meeshaan iska joognay, mid oo Shamse la leeyahay iyo aniga way ag fadhiday, saddexdayna ku hernay. Middan telefoonka intuu la socoto, intay u socoto, intay socoto, ceelka dhexdiisay ku warwareegaysay, telefoonay ku hadlaysay. Aniga waxaa idhi, mandhay ama iska bax, waxaa waaye gabdhahan dhib soo jiidin, ama iska fadhiisaan bah. Nakee waa baxaynaa ay tiri, waa baxeen. Alle markaas waa baxaynaa muga leedahay. Cabdibilaahi irdi soo istaag oo naagtu la socoto askariyadda irinta fakadiininba waa la qabsadaba naagii gabdhihii Cabdibilaahi la siiyey. Isla markii aniga baabuuraan wata waa baxa. Markii oo la geeyey wiilasha ceelka, laba wiilo ceelasha haddana laga daba waday moogta ceelka waa hore loo waday, labada wiila hore loo waday, waa naloo keenay dheheen. Mugii naloo keenay labadan gabdhood Cabdibilaa lagu qaaday, middaa yartaana baabuur yaraa la saarali, cadaanaa la saarali. Say u soo waa maqnaayeen, waa yimideen. Markay yimideen iridaa baabuurka loo dhigay, askarigu iridoo fog fog qaw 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 haraatay ku siiyey. Soo u soo ordaay meel oo ay ku jirtay aad u qabtaa qofkii meesha dhigtayna waa iyada aha inuu asiga aha meeshuu kasoo meeshay dalaq ku yidheen iridda waxayna haraatay buudka ku garaaco haraatay, iriddan ka furnay dheheen. Soo u soo ordaay oo annaga nama fiirina, meesha gacanta la gala soo hil oo ka soo baxay. Marka ayadaa shirqooshay dhahay, wiilashaa kaba ii sheeganba inay saas samaysay. Wiilashu waa arkayeen, wiilashu baabuurka caday saareeday dheheen. Marka horena waxaa lihi labadan oo la xiray oo Shamsamada kalena baabuur Cabdibilaa saaray, iyadana baabuurka la raacaa la saaray, baabuurkaa lagu keenay, baabuurkaa meesha laga baxshay, baabuurka way saareeday dheheen. In la ay farmuqtaana ninku xaggan uma leexan, xaggan uma leexan, meel meeshu meelo qashin iyo frijiteer adduun ayaan meeshii isagu sii hordaawaya gacanta gelsho meesha kasoo baxshay, qof wax ogoo meesha dhigta camalaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.